Taariikhda tahay 29 Ilaahay iskuyna keenay inaan furitaankiisa aan ka qayb galno. Alxamdulilah, hortaas Ilaaha mahad ku leh. Alxamdulilah, dad badan oo waalidiinteena ah sida Xaaji Amiin, Xaaji Ab Axmed, Xaaji Cumar Abba Cali, alxamdulilah, bilaawooda ay ogaayeen, waxay jeclaayeen furitaankan inay ka qayb galaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, yani lama huraanka ay aadeen, Allah u naxariisto, insha Allah, yani ikhlaasna u akrin doonaa. Hadda alxamdulilah, anaga Ilaahay taas yani isna waafajiyey. Marka walaalaheena oo yani ahlul khayrka ah oo ka qayb qaateen masaajidkan dhismihiisa iyo madrasadan, waxaan leenahay Ilaahay ajarkiisa Allah idin siiyo, insha Allah. Ilahay xaggiisa ka helaysiin. Yani waa bilowdeen waana dhamaysteen. Haddana alxamdulilah, maanta waxaa fadhinaa anagoo odayaashii jamiicadii imaamadii ah, masaajidkii maanta ka bilaawata oo Jimcaha ay 29 bisha tahay inaas furan yahay. Yani taasaan isku nimid galabta, Ilaahay taasna waafajiyey. Yani hadalladan waxaan kusoo gaabinaa, odayaal kale iga dambeeyaan ku wareejinaa. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wixii war ahay waxaa qaatay walaalkayga Muumin. Anna waxaan jeclay wax yar inaan sii taabtaabto ka sheego. Masaajidkii aan barbaray waa kan hadda aan dhex fadhino waaye. Sidii shalay ahay maanta ma aha. Alxamdulilah, ma haddaasna Allah iskale. Dadkii hawshaan qabtay, dadaalkaan muujiyey, kulli waxaan Eeba aga baryaynaa in Ilaahay waafajiyey khayraad ballaaran Ilaahay asiiyo, kuna siiyo adduunya iyo aakhiraba. Maxaa jira hadday wax loo shaqaystaa waxay yihiin in adduunya iyo aakhiraba xasanaad laga helo. Alxamdulilah, masaajidka aan marmaray maanta sidii annaga aan u baahnayn ayaanu arku haynaa. Waxaan jeclaan weligaynaba inuu saan ahaado, maxaa yeelay annagoo yar yar ah, 5 jir ah, ayaan meeshaan imaan jirnay, aanu qabaysan jirnay. Waxaa joogi jiray nin Aabbo Xaaji la dhahaya, Aabbo Xaaji la dhahaya joogi jiray. Ninkaasaa biyo loo shubi jiray, qabaysan jirnay. Maanta alxamdulilah, rubuneertaa loo furaya. Alxamdulilah, ma haddaasna Allah iska leh iyo ninkii ka qayb qaatay dhismihiisii. Waxaana Eebba sidii hore aduu ku sheegay khayraad iyo barwaaqo iyo caafimaad adduunya iyo aakhirada. Waxaanu rajeynaynaa sidii iyo sidii ka ballaaranbo inay yani nagu garabhayaan, garabkayna ay joogaan sidii maanta garabkayna ay u joogsadeen iyo sidii ka wacan oo ka wanaagsanba inay sidaas u joogaan. Waana ka sugaynaa, waana yani ka rajeeyaynaa, Ilaahna waa ka rajeeyaynaa. Saas iyo wax sheegay waa. Asalaamu calaykum.
Masaajidka maanta waa dhex fadhiyaan, alxamdulilah. Masaajidkay casir waa ku dukani, maqribna waa lagu dukaa, ila yiraahdo ka noqdo. Waxaan idin sheegaynaa intii ka qayb qaadati, Ilaahay waxay bixiyeen wax ka weyn Allah siiyo. Annagana aad iyo aad aa idinku faraxnay adduun iyo aakhiran, adunkan waa farxaysiin. Waxaan idinka codsaynaa madrasadana waa maanta.
Wareejiyo. Alxamdulilah, haadaa min fadli Rabbi waaye, fadli Ilaahay aan ku helnay, fadliga Ilaahay aan ku helnay. Haddana waxaan jeclahay furihii iyo wixii inaan wareejiyo, imaamadii iyo wixii inaan ku wareejiyo. Khayra idin rajeyna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maya.
Haddana waxaan ku wareejinayaa.
Haddana waxaan ku wareejiyaa furaha imaamka iyo imaam xigeenka iyo qaadiga masaajid.